Xildhibaan Yuusuf Siciid iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku marayay degmooyinka gobolka Hawd, waxaanu ku jeesnaa socdaalkiisa kulamo ay sanadkiiba hal mar u yimaadaan odayaasha deegaamadaasi uu ka soo jeedo xildhibaanku. Degmada Gumburaha ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweynta dabadeed hadallo kooban ka yidhi odayaasha iyo cuqaasha degmadaasi.
Waxaanu halkan isugu nimi ducadii sanadka ahayd ee reerku markuu kulmi jiray deegaanka degmada Gumburaha. Run ahaantii maanta waxaana soo gaadhay, maanta casarkii waxaana soo gaadhay Xildhibaan Yuusuf Siciid oo ah runtii nin firfircoon oo sanadka aan ugu tala galnay in golaha wakiilada shacabka Somaliland loo doorto.
Oo qadiimiya halkan isaguna waxaa nagu soo gaadhay galabta siyaarada odayaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii, siyaasiyiintii intuba iyagoo jooga Xildhibaan Yuusuf Siciid Axmed oo sanadka soo socda golaha wakiilada u sharaxan, reerkuna isku raacay.
Baarlamaanka golaha wakiilada ayuu noogu sharaxan yahay. Labadaa beeloodna ay heshiis buuxa ay ku siiyeen iyo taageeraba magaalada. Maantana uu u yimi ururkan siyaarada in looga duceeyo ayuu u yimi. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta miyi iyo magaalo en.
Waxaa halkan maanta lagu soo dhaweynayaa oo xafladan lagu soo dhaweynayaa xildhibaanka mustaqbalka, Xildhibaan Siciid Yuusuf, oo aad iyo aad, Yuusuf Siciid oo aad iyo aad loogu kalsoon, nin loogu kalsoon yahay ah.
Ducadaasoo muddo dheer taariikhdeedu soo jirtay oo ay ka soo qayb galaan dhammaan dadka jiidan oo dhan, ay ka soo qayb galaan culimo, cuqaal, waxgarad, miyi iyo magaalo. Haddaba galabta casarkii waxaana soo gaadhay wafdi uu wato Yuusuf Siciid Axmed, xildhibaanka mustaqbalka.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaankii cusbaa ee sanadkaan ugu talagalnay inaanu dooranno, Xildhibaan Yuusuf Siciid, oo maxaa yeelay aad iyo aad iyo aad nugu weyn, oo aan caawana damacnay inaan fadhiisanno ducadii, taasoo insha Allahu tacaala tii uu kusoo baxay madaxweynihii looga duceyn ahayd habeenka habeenkiisii weeyaan. Waxaanu leenahay Allaha u aqbalo caawa inta joogtay iyo inta maqanna ha noo soo ducay.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta reer Aadan Cabdulle oo qabanqaabiyo ducada ka ahayd oo si ballaadhan noogu soo dhaweysay degmada Gumburaha. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka iyagii hore, xilkiina daymaka hayo oo jagadan Yuusuf sharaxan haya, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye, kaasoo ah hormuudkii xildhibaanada Somaliland, wax badanna ummaddan iyo qarankan gashaday. Xildhibaan, Ilaahay garabkaaga ha gala waanu leenahay, wax badan baad qabatay. Maantana Xildhibaan Yuusuf Siciid Axmed oo u sharaxan jagadan, isagana waxaanu rajaynaynaa inuu intaa iyo in ka badan.
Xildhibaanka ayaa goor casarkeena soo gaadhay, waa ku soo dhaweynaynaa, siyaaradana waa looga ducaynayaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay. Insha Allah waanu soo baxayaa. Waxaanu noqon doonaa sidii ragga horeba kasoo sheekeeyey, xildhibaankii hore ee la odhan jiray Nacnac iyo Kijaandhaba waxay ahaayeen mataano, niman ku calaamadsan xildhibaanadii Somaliland ee soo baxay.
Gabagabadii waxaa si wada jira hadallo kooban ka soo jeediyey goobta fagaaraha ee lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha degmada Gumburaha iyo Xildhibaan Yuusuf oo u sharaxan golaha wakiilada, waxaanay ku waaniyeen bulshada ku dhaqan degmadaasi Gumburaha in ay kaadhka qaataan mar doorashada ka hor.
Halkan maanta aynu joognaa, marka aynu xusno xildhibaanadii hore ee halkan ka soo baxay, waynu ognahay xildhibaanada ugu codka badan ayay ahaayeen. Maantana waxaanu rajaynaynaa inuu Yuusuf noqdo ka koowaad ee degaankan ugu cod badan doona.
Waktiga ugu horreeya ee la bilaabo ama la cayimo xilliga muxuu ahaa kaar qaadashada. Marka koowaad horta waxaan idinkoo hore u qaatay oon ogahay oynu hore isaga warhaynay intii maxay ahayd hore ee waktigii doorashada madaxweynaha, waqtiyo waxayna soo dhex galay abaaraa jiray, waynu kala guurguuray, waa laysu soo noqday. Hadda Ilaahay mahadii baynu taagannahay. Waxaan leenahay kaadhkaas haddii Alla idmo ha la qaato. Codka keliya ee maanta inaga khasaaraa waxa weeyaan waa ka wax soo saari karaa ee aynu cid kaga maxay ahayd guulaysan karno ama uu xildhibaankiinu ku soo bixi karo. Waan idin mahadnaqayaa ducada ay ducayseenna. Waxa weeyaan jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha aqbalo soo dhawe.